اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
رحمن رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن، Помоги мне, я Рахман, успокой мою душу, наполни мое сердце научи мне Къур'ан.
رحمن يا رحمن، ساعدني
يا رحمن،
اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
يا
المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. Juska oo la yidhaahdo Qasamac ayaan maaragtay dul mari doonaa idan Ilaahay, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waqtigeeda noo sahlo. Suuraddan koobaad Suuratulmujaadala ayaa maaragtay la yidhaahdaa, waana suurad madaniye ah haddii Rabbi ku idmahayo, sida culummada uu ka soo gudbinahayo taabiciintii iyo saxaabadii qeybo ka mid ah Cataa. Qayb kale waxay leeyihiin 10-ka aayadood u horeysa ayaa madaniye ah, inta kalena waa maaragtay makiye ayay leeyihiin, ilaa aayadda laga gaara maa yakunu min najwa. Si kasta ha noqoto, waxaa kan la yidhaahdo suuraddan oo kusoo degtay magaalada Maka kusoo degtay, oo ah kusoo degtay gabadhii muslimadda ahayd ee Khawla magaceeda la ohan jiray kusoo degtay. Gabadhan oo ninkeedii iyo iyadu ay dhibi dhex martay, ninkeediina uu yidhi haddii Rabbi ku idmahayo hooyaday oo kale ayaad iga tahay, hooyaday oo kale ayaad iga tahay. Kadibna nebiga ayay u tagtay salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi, ayadoo arrintii kala doodaysa. Xilliga aan gaarno baan sharaxaadeeda uga hadli doonaa. Arrintaas ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay, Ilaahay waa maqlay arrinta idin dhex martay. Qad samica Allaahu, Alla waa maqlay, qowla alatii midii hadalkeedii, tujaadiluka kaala doodaysay, tujaadiluka fii zawjiha, arrinka ninkeeda tii kaala doodaysay, wa tashtakii ila Allaahi, una sheeganaysay Allah subxaanahu wa tacaala arrinkeeda. Wallaahu alle yasmacu waa maqlaayaa taxaawurakumaa doodiinna. In Allaha Ilaahay samiicun waa midka maqalkiisu dhow yahay, basiirun oo araggiisu dheer yahay. Aladiina kuwa yudaahiruuna ka dahaaranahaya minkum adinka idinka mid ah oo xaasas min nisaa'ihim xaasaskooda ka dahaaranahaya oo odhanahaya hooyaday oo kale aad iga mid tahay, maa hunna maysan ahaanin ummahaatihim hooyooyinkood maysan ahaanin kuwood ay ka dhaaranahayaan. In ummahaatuhum hooyooyinkood ila allaa'i waladnahum ma ahan ilaa kuwii dhalay ma ahane cid kale ma ahan. Wa inahum ayagu layaquuluuna waxay leeyihiin munkaran munkar bay leeyihiin, min alqowli hadalka maaragtay qeybtiisa munkarka ah ayay maaragtay leeyihiin, wazuura iyo baatil ayay ku qowlahayaan. Ina Allaha Ilaahay lacafuwun cafiskiisu waa badan yahay, qafuurun dembi dhaafkiisuna Alla subxaana wa tacala waa badan yahay. Waaladiina kuwa yudaahiruuna ka dihaaranahaya min nisaa'ihim xaasaskooda, tuma yacuuduuna noqonahaya limaa qaaluu waxay yidhaahdeen ka noqonahaya oo burinahaya, fataxriiru raqabatin dhaarfuryadoodu waxaa laga rabaa inay qoor xoreeyaan, min qabli an yatamaasaa intaysan taaban ka hor inay qoor xoreeyaan. Daalika arrinkaas tuucaduuna bihi ayaa laydinku waaninahayaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin farahayaa. Wallahu Ilaahay bimaa tacmaluuna khabiirun waxaad samaynaysaan Alla khabiira weeye. Faman lam yajid ciddaan helin arrinkaas qoor xoraynteeda ah, waxaa laga rabaa Fa siyaamu shahrayni, 2 bilood soonkood, mutataabicayni ee wada socda, qabla yatamaasa, intaysan istaaban ka hor inuu 2 bilood soomo. Faman lam yastatic, ruuxaan awoodinin, fa itcaamu 60 miskiina, inuu waxaa la rabaa quudiyo 60 miskiin. Sidaan ayaana loo kala hormarinaya, Qur-aanku u kala hormariyey. Daalika, arrinkaas maaragtay laydin farahayo, litu'minuu, inaad rumaysaan oo aad qaadataan sababtiis darteed ayaa la idin amrahayaa, billaahi, Ilaahi subxaana wa tacaala inaad rumaysaan, wa rasuulihi, iyo rasuulkiisa. Wa tilka, taasi, xuduudullahi, wa xuduudii Ilaahay. Walilkaafiriina, gaaladana, cadaabun baa u sugnaatay, aliimun ee daran. Ina aladiina, kuwa, yuxaaduuna, la dhinactamahaya oo khilaafahaya, Allaha Ilaahay wa rasuulahu, iyo rasuulkiisa, kubituu, waa la hoojiyey, kamaa sidii kubita loo hoojiyey aladiina min qablihim, kuwii ka horreeyey sidii loo halaagay oo loo lacnaday oo loo halaagay oo loo hoojiyey ayaa iyagana loo hoojiyey. Waqad anzalnaa, waan soo dejinnay, aayaatin, aayado, bayinaatin ee cadcad. Walilkaafiriina, gaaladana, cadaabun baa u sugnaaday, muhiinun wax ihaaneeya. Yowma, maalin ka sheekee, yabcatuhum Allahu, alla uu soo saarahayo, jamiican, dhammaantood, fayunabi'uhum, alla uu warramahayo, bimaa camiluu, acmaashii iyo wixii ay soo qabanahayeen. Axsaahu, alla waa koobay maaragtay acmaashoodii iyo shaqadoodii oo waa lasoo hordhigahayaa. Wanasuuhu, ayaguse waa hilmaameen oo maaragtay hilmaamid ayay kaga sugan yihiin. Wallaahu, Ilaahay, calaa kulli shayin, shay kasta, shahiidun, goobjoog iyo markhaati ayuu ka yahay. Alam tara, miyaadan ogeyn ka waran, ana Allaha, Ilaahay, yaclamu, inuu og yahay, maa fi samaawaati, makhluuqaadka samada ku sugan, wamaa fi lardi, maaragtay wax kastoo ku sugan dhulalka. Maa yakuunu, ma ahaado, min najwaa, faq, halaatatin, saddex faqood ma ahaado, ilaa huwa raabicuhum, ilaa Alle ayaa afar ku ah oo bicilmihi kula jooga, cilmigiisa kula jooga. Walaa khamsatin, shani ma jirto, ilaa huwa saadisuhum, Alle ayaa ah lixooyahooda oo lix ku ah. Walaa adnaa, wax intaas ka yar, min dalika ma jirto, walaa akthara, intaas wax ka badanna ma jirto, ilaa huwa macahum, ilaa Alle ayaa maaragtay la jirkooda ah oo la joogo, la jira, bicilmihi, aynamaa kaanuu, meel kastoo ay joogaan. Uma intaas ka gadaal, yunabi'uhum, alla wuxuu u warramahayaa, bimaa camaluu, waxa ay sameeyeen, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Ina Allaha, Ilaahay, bikulli shayin, shay kasta, caliimun, midka cilmiga ula weeye oo ogaankiisu badan yahay. Alam tara, miyaadan ogeyn ka waran, ila aladiina, kuwa, nuhuu, laga reebay, waa Yuhuudda iyo munaafiqiinta, cani najwa, faqa laga reebay, uma yacuuduuna, ku laabanahaya oo samaynahaya, limaa nuhuu, wixii laga reebay, canhu, xaggiisa, wayatanaajawna bilithmi, ku faqahaya dembiga, waalcudwaani, iyo xadgudubka, wa macsiyati rasuuli, iyo caasinta rasuulka. Waidaa jaa'uuka, hadday ku yimaadaan Yuhuudda weeye, yuxayowka, waidaa jaa'uuka yuxayowka bimaa lam yuxayika bihi Illaahu, waxay kugu salaamahayaan wax uusan Alla kugu salaaminin, oo salaamu calayka ayay ohan jireen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiguna waa isagii ugu jawaabahayay, wacalaykum, maaragtay ugu jawaabahayay. Maaragtay Caaishana ku lahaa, Caaishoy, intaasaa ku filan ee u daa hadalkaas, Ilaahay saas kuma salaaminin, laakiin geeri korkaada ha ahaato ayay ku oran jireen nebiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Nebiguna wuxuu ohan jiray wacalaykum, waaba usoo gaabin jiray. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin, fii anfusihim, nafafyaashkooda waxay ku leeyihiin, lowlaa yucadibunaa, muuna cadaaba, Allahu Ilaahay, bimaa naquulu, hadalkan aranayna sababtiisa Alla muu nagu cadaabo. Xasbuhum, kaafigooda iyo waxa maaragtay ku filan waxa weeye jahannamo weeye. Yaslownaha, way galahayaan. Fa bi'sa, waxa baas lahaaday, almasiiru, meel loo laabto. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayow, idaa tanaajaytum, markaad faqaysaan, falaa tatanaajaw, ha ku faqinina, bilithmi, dembi, waalcudwaani, iyo xadgudub, wa macsiyati rasuuli, iyo caasin rasuul ha ku faqinine. Watanaajaw, ku faqa, bilbiri, samaha, waataqwa, taqwada. Wattaqu llaha, alla ka cabsada, alladii illaha, ilayhi, xaggiisa, tuxsharuuna, la idiin soo kulminahayo, la idiin soo saarahayo. Inama annajwa, faqu wuxuu ka ahaaday faqiga dembiga ah, min ashaytaani, xagga shaydaanka, biayi sabab? Liyaxzuna, Inuu murugo geliyo sababteed aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay. Walaysa bidaarihim, mid dhibayana ma ahan, shay-an waxba ku dhibahaya, ilaa biidni illaahi, Ilaahay idankiisa maahane. Wa cala Allaahi, alle un, falyatawakal ilmu'minuuna, ha tala saartaan mu'miniintu, oo alle in la tala saartaa la rabaa, cid kaloo wax kaa qaadaysa ma jirto, gaal iyo shaydaan midna. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayow, idaa qiila lakum, marka la idin yidhaahdo, tafasaxuu waasiciya, fi lmajaalisi, fadhiyaasha, fafsaxuu waasiciya, yafsax illaahu lakum, alla ayaa idin waasicinahaya oo idin fidinahaya. Wa idaa qiila, marka la idin yidhaahdo, inshuzuu hinqada, fanshuzuu hinqada, yarfac illaahu aladiina aamanuu, alla kor ayuu u qaadin kuwii iimaanka laga helay oo minkum adinka idinka mid ah, iyo waladiina kuwa uutuu la siiyey, alcilma la siiyey, darajaatin, darajooyin ayuu alla kor yeelahayaa. Wallaahu alle bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiirun, waa alla khabiir oo ah oo og. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayow, idaa naajaytum arasuula, markaad la faqaysaan rasuulka, faqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqa, hormariya maaragtay faqiina hortiisa sadaqo ka hormariya, oo intiinan la faqinin wax sadaqaysta. Daalika kaas ayaa khayrun lakum idiin khayr badan, oo wa adharu idiin daahirnimo badan. Waana ka soo sheekaynay sababta Ibnu Cabaas iyo Xasan iyo ayaga ka sheekaynahaya, oo nebiga ayaa masaa-ishii iyo wixii la weydiinayay iyo faqidii ku badatay si looga khafiifiyo ayaa arrintan la soo dejiyey. Aayadda ku xigtaana nasakhaysa aayaddan. Arrintaas ayaa idin khayr badan, wa adharu idin daahirnimo badan. Fain lam tajiduu, haddii iinaan helaynin, fa ina Allaha Ilaahay gafuurun, waa Allah dhaafidda badan, raxiimun ee maaragtay raxiimka ah oo naxariista badan. A ashfaqtum, ma baqdeen? Abakhiltum buu ku fasirahayaa Cabdullaahi bnu Cabaas. Ma la bakaysheen oo ma bakaysheen an tuqadimuu inaad hormarisaan bayna yaday najwaakum sadaqa, faqidiinna hortiis sadaqa inaad ka hormarisaan ma ka baqdeen oo ma la bakaysheen? Fain lam tafcaluu, haddiinaan samaynaynin arrintaas, wataaba Allahu, alla waa idinka aqbalay, calaykum korkiinna, faaqiimuu ooga oo maaragtay toosiya salaada, waatuu bixiya azakaata sakada, wa atiicu llaha, alla ateeca, warasuulahu iyo rasuulkiisa. Wallahu Ilaahay khabiirun, Allah gun og weeye oo og maaragtay bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Alam tara, miyaadan ogeyn, ila aladiina kuwii tawallow jeestay oo ka weli dhigtay weeye, qowman qolo ka weli dhigtay, qadiba allaahu, alle uu u carooday, kuwa maaragtay ka weliga dhigtay waxa weeye kuwa hore waa munaafiqiinta laga hadlahayaa. Qadiba allaahuna waa Yuhuudda weeye. Marka munaafiqiinta Yuhuudda ka weli dhigtay oo jeclaaday oo akhbaarta siinahayay oo yuhuuddaasoo qadiba allaahu, alla u carooday, calayhim korkooda, maahum adinka muslimiinta ah, maahum minkum idinkama mid ahan kuwaas maaragtay ka weli dhigtay oo munaafiqiinta ah, walaa minhum ayagoo yuhuud ahna kama mid ahan, meel dhexay joogaan, mudabdabiina bayna dalika, laa haaulaa'i walaa haaulaa'i weeye, xagga iyo xaggaba waa ku jiraan weeye, hoostana gaalnimay qarsanayaan, korna muslimnimay sheeganahayaan. Wayaxlifuuna way dhaaranahayaan, cala alkadibi been bay ku dhaaranahayaan, wahum yaclamuuna ayagoo og. Acadda Allahu, alla wuxuu u diyaariyey, lahum ayaga kuwaasi munaafiqiinta ah, cadaaban buu u diyaariyey, shadiidan oo adag. Inahum ayagu saa'a waxa xumaaday maa kaanuu yacmaluuna waxay samaynayeen. Ittakhaduu waxay ka samaysteen aymaanahum dhaarahoodii junnatan gaashaan bay ka samaysteen, fasaduu way jeediyeen, can sabiili illahi jidkii Ilaahayna dadkii bay ka jeediyeen. Falahum cadaabun muhiinun, waxaa u sugnaaday cadaab maaragtay wax ihaaneeya oo daran ayaa u sugnaaday kuwaas. Lan tuqniya ma deeqayso, canhum ayaga, amwaaluhum xoolahoodu maaragtay xaggoodu waxba kama deeqayaan xoolahoodu, walaa awlaaduhum iyo carruurtooduna waxba u tarimayaan, min Allahi alle xaggiisa shay-an waxba. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, waa asxaabta maaragtay naarta weeye, hum fiiha khaaliduuna ay ku waarayaan dhexdooda. Ilaaha naga badbaadiyo.
Udkur yowma, xus maalin xus, yabcahuhum Allahu, alla uu soo saarahaya, jamiican dhammaantood, fayaxlifuuna way dhaaranayaan, lahu maalintaas qiyaame Allah bay u dhaaranahayaan, oo maaragtay sidii adduunka ay ugu dhaaran jireen munaafiqiintu ayay aakhirana ku dhaaranahayaan. Kamaa yaxlifuuna, siday u dhaaran jireen, lakum adinka idinkugu dhaaran jireen ayay maalinta qiyaamana u dhaaranahayaan. Wayaxsabuuna waxay u malaynahayaan, annahum calaa shayin, inay shay korkii ku sugan yihiin oo dhaartu wax u tarayso. Alaa hooyayay, inahum ayagu hum lkaadibuuna, kuwa beenalayaasha waa ayaga weeye. Istaxwada ay istawlaa, waxa duufsaday oo kaxaystay, calayhim ashaytaanu shaytaan, fa ansaahum wuxuu hilmaansiiyey oo ilowsho uu ilowsiiyey, dikra Allahi, dikrigii Ilaahay buu ilowsiiyey oo hilmaansiiyey. Ulaa'ika kuwaasi xisbu shaytaani, waa xisbiga shaydaanka. Kuwa dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaawahaya waa xisbiga shaydaanka. War hooyaay, yaan la ilaawin dikriga Ilaahay. Maanta fitanku waa badan yahay, ha ku ilaawin lahwi iyo face iyo xagga iyo TV iyo sheeko. Xuska Ilaahay ha ku ilaawin. Haddaad ku ilowdid khatar baad ugu jirtaa inaad meeshaan aayaddan ku qabsato. Alaa ina xisba shaydaani, xisbiga shaytaan, hum alkhaasiruuna, ayaga unbaa maaragtay khasaare ku sugan oo khasaaray. Ina aladiina kuwa yuxaaduuna la dhinactamahaya oo la soodintamahaya oo khilaafahaya Allaha Ilaahay wa rasuulahu iyo rasuulkiisa, ulaa'ika kuwaasi fi ladalliina, kuwa ugu dullinimo badan weeye oo ayaga dulliga ugu xun ayaga ku sugan. Kataba Allaahu, alla wuxuu qoray oo horay iyo looxu maxfuudka ugu qoray, la aqlibanna, waanu guulaysanaynaa oo waanu raynaynaa, ana aniga oo Allah ah iyo wa rusulii, rusushaydu waa raynahayaan. Ina Allaha Ilaahay qawiyun, waa Allaha taagta leh, casiizun oo maaragtay raaya weeye. Laa tajidu, ma helaysid, qowman qowm yu'minuuna rumaynaya billaahi Ilaahay walyowmi alaakhiri iyo maalinta qiyaame, yuwaaduuna maaragtay ay yusaadiquuna kala sadiiq dhiganayo, saaxiib ka dhiganayo, jeclaysanahaya, man cid xaada Allaha, alla la dhinactantay oo alla khilaaftay, wa rasuulahu iyo rasuulkiisa, walow kaanuu haba ahaadeen aabaa'ahum aabbayaashood, aw abnaa'ahum ama carruurtooda, aw ikhwaanahum ama walaalahood, aw cashiiratahum ama qaraabadooda. Ulaa'ika kuwaasi kataba wuxuu qoray Ilaahay fii quluubtooda wuxuu ku qoray aliimaana, iimaan buu ku qoray. Gaalada aanan marna soo dhawaysanaynin, walaal iyo aabbe iyo adeer iyo saaxiib iyo tol iyo qaraabo wuxuu rabaa la ahaadee, ma jeclaanahayaan ikhwaanahum aw cashiiratahum iyo qaraabadooda. Ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaana, qalbiyadooda alla wuxuu ku qoray iimaan ayuu ku qoray. Wa ayadahum, alla wuxuu ku xoojiyey, biruuxin minhu, ruux iyo nuur, hanuun, Qur'aan iyo khayr iyo iftiin ayuu Ilaahay ku xoojiyey. Wayudkhiluhum, alla wuu gelinahayaa, jannaatin, jannooyin buu gelinayaa dadkaas alla iyo rasuulkiisa jecel oo gaalada aanan jeclayn, jannooyinkaasoo tajri ay socoto min taxtihaa hoosteeda alanhaaru wabiyaal, khaalidiina ay ku warayaan fiihaa jannada dhexdeeda. Radia Allahu, alla raalli buu ka noqday, canhum ayaga, waraduu, ayaguna raalli bay ka noqdeen, canhu alla iyo jannadii iyo khayrkii nimcada la siiyey raalli ayay ku yihiin. Ulaa'ika kuwaasi xisbullaahi, xisbullaahi waa xisbiga alle. Alaa ina xisballaahi, xisbiga Allah, hum lmuflixuuna, kuwa guulaysanhayo, reynhayo, sarraynhaya ah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuraddan labaad ayaduna waxay kusoo degtay magaalada Madiine ayay kusoo degtay. Waa qisadii reer Banu Nadiir markay nabiga calayhi salaatu wasalaam ay isku dayeen inay dilaan oo dhagax uga soo tuuraan xaggaas iyo kor. Nabigana Jibriil uu u yimid oo yidhi meesha ka kac, waa lagu inqilaabahayaa, maaragta in lagu dilaa la rabaa. Kadibna nebigu uu meesha iskaga baxay. Kadibna waxaa lagu qabtay xisaar ayaa lagu qabtay maaragtay qoladaas munaafiqiintii ayaa waxay leeyihiin marka ha bixinina, annaga ayaa garabkiina ah. Qisadaas Ilaahay arrintaanuu ka warramhayaa. Sabaxa, waxaa Ilaahay u tasbiixsada, lilaahi Ilaahay, maa fi samaawaati, makhluuqaadka samaawooyinka ku sugan, wamaa fi lardi iyo dhulalka. Wa huwa Ilaahay alcasiizu, waa midka raaya, alxakiimu oo xikmada badan. Huwa Ilaahay alladii midka weeye akhraja bixiyey oo saaray reer Bani Nadiir aladiina kuwii kafaruu gaaloobay min ahli lkitaabi oo ka mid ahaa kuwii kitaabka la siiyey, min diyaarihim guryahoodiibuu ka saaray, liawali alxashri.
Kulankii ugu horreeyey ama maaragtay maxsharka iyo ardushaam ayaa la yidhaahdaa, kulmintii ugu horreysay Alla saaray. Kulminta labaadna hadda waa qiyaamahu, waana sugaysaa. Maa danantum, miinaan malaynaynin adinka muslimiinta ah, an yakhrujuu, inay baxayaan. Awoodda iyo tabarta iyo dagaalka iyo hubka iyo dhaqaalaha iyo maaragtay tobabarka Yuhuudi ay qabtay, adinka muslimiinta ah umiinaan malaynaynin inay baxahayaan. Wadannuu, ayagu waxay malaynahayeen, annahum ayagu maanicatuhum, inay mancinayso, diidayso, reebayso, xusuunuhum, dhifaysiyadooda inay wax u diidayso, ammaan ay ku helhayaan dhifaysadii waaweyneyd iyo taatikadii iyo maaragtay meelihii ay samaysteen inay maaragtay wax ka celinayso ayay u malaynahayeen. Min Allahi, Alla subxaana wa tacaala xaggiisa inay ka celinayso. Fa aataahum Allahu, Alla wuu uga yimid, min xaytu, meel, lam yaxtasibuu, aynan filanaynin oo aysan malaynaynin baa Alla uga yimid. Oo waxaa la yidhaahdaa waa dilkii Kacab bin Ashraf iyo waxyaabo kalena waa la sheegaa. Maaragtay Alla meel uusan meelaysan malaynaynin ayaa Alla uga yimid. Wa qadafa, Alla waa tuuray, fii quluubihim, qalbiyadooda, alrucba, argagax ayuu ku tuuray. Bal u fiirso, xoog iyo dhaqaale iyo dhufaysyo ay samaysteen, meelaysan garanayn baa looga yimid oo qalbigaa looga yimid oo baqdin baa lagu tuuray. Yukhribuuna, way kharibahayaan oo waa burburinahayaan. Waa maaragtay Abu Camar wuxuu akhriyaa yukharibuuna, ba'daas shad ayuu saaraa oo burburin, maaragtay guryahooda ayay burburinahayaan, biaydiihim, gacantooda, oo markii intay furfurtaan bay raranahayeen, wa aydi lmu'miniina, iyo mu'miniintii maaragtay guryahoodii burburinaysay oo dhufaysadii ay samaysteen maaragtay burburinahayay. Factabiruu, ku cibro qaata, yaa ulil absaari, kuwa aragtida dhe maaragtay caqliga saaxiibka u ahow, ku cibro qaata. Ilaahay markuu cid maaragtay doono inuu baabi'iyo, meel uusan garanayn buu kaaga imaanahayaa. Ilaahay ha laisku dhiibo. Walowlaa an kataba Allahu, haddii lala yahay, calayhim aljalaa, inuu Ilaahay qoray oo horay uu u qoray, haddii lala yahay hee bixitaan, hadduusan inay baxin maaragtay Ilaahay horay uusan u qorinin, lacadabahum, Alla wuu cadaabi lahaa, fi dunyaa, dunyadu ku cadaabi lahaa. Oo horey baa waxaa loo qoray inay baxaan oo ardu Shaam iyo halkaas aadaane, haddii aan la qorinin meesha hilfaha loogu qaadi lahaa oo ciidanka commandoska iyo oo muslimiinta meesha hilfaha ugu qaadi lahaa oo adduunyada lagu baabi'in lahaa. Walahum, ayagaa waxaa usugnaaday, fi laakhirati, aakhirana, cadaabun baa usugnaaday, cadaabu naari, wax maaragtay wax guba. Dalika, arrinkaas sababtiisa iyo qixiddaas iyo bixiddaas, biannahum, ayagu sababteedu waxa weeye, shaaqu llaha, inay maaragtay Alla subxaanahu wa tacaala la dhinactameen oo la feer ordeen, Allaha Ilaahay, warasuulahu, iyo rasuulkiisa ay la dhinactameen oo ay khilaafeen. Waman yushaaqiq illaaha, ciddii Alle la dhinactanta oo khilaafta, fa ina Allaha Ilaahay shadiidu lciqaabi, ciqaabtiisu waa mid ay daran tahay. Maa qatactum, maa shaygii intaa ka gadaal aayaddan hadda soo socota waxa kan la yidhaahdo, markii ay dhifaysada samaysteen ayaa muslimiintii waxay jireen timirtii bay jireen, shan geedoo ka mida waa la gubay baa la dhahaa. Markaasay waxay yidhaahdaan, warso adinkii Maxamedow oran jiray maaragtay dhulka iyo beeraha baabi'inina, waa maxay arrintaas? Muslimiintii baa xoogaa arrintii iyo nebigii ku adkaatay. Markaasaa Ilaahay soo dejiyey wixii aad geysaan iyo wixii aad daysaanba eedda Ilaahay subxaanahu wa tacaala idankiisay ku dhacday. Maa shaygii qadactum aad goyseen, min liinatin, oo timirta maaragtay ka mid ah. Timirtan waxaa kan la yidhahda qayb waxay yidhahdaan waa timirta la yidhaahdo alcajwa maaragtay bay yidhaahdaan, qaybna waxay yidhahdaan waa timir oo dhan. Qaybtaas timir oo dhan ku macnaynaysa ayaana awood badan, sida Zuhri, maaragtay Saciid bin Jumayr, Cikrama, Cabdullaahi bin Cabaas, Mujaahid, Xasan Albasri, ma ay kala reebahayaan oo timir oo dhan ayay leeyihiin weeye. Maa shaygii qadactum aad goyseen, min liinatin, oo timirta ka mid a, aw taraktumuuha, ama ka tagteen, qaa'imatan, ayadoo taagan, calaa usuulihaa, jirideeda ku taagan, fa biidni illaahi, idan Alle ayay maaragtay ku dhacday. Waliyukhziya, iyo inuu Ilaahay hoojiyo, alfaasiqiina, kuwa faasiqiinta. Wamaa shaygii afaa'a uu celiyey Allahu Ilaahay calaa rasuulihi, rasuulkiisa uu celiyey, minhum, oo ka mid ah xoolihii reer Banu Nadiir ka mid ah, famaa awjaftum, maaragtay kumiinaan soo ridinin oo kumiinaan kicinin.
Calayhi kaas korkiisa min khaylin fardo walaa rikaabin iyo geel la saaran yahay midna. Xoolihii iyo dhaqaalihii inta isweer laga qabtay intaasoo maalmood baa la yidhi isdhiiba. Markaasay maaragtay sidaas ku dhiibaan, xoolahoodiina ka carareen. Marka xoolahaasaa Ilaahay ka hadlaya oo waxaa la leeyahay muslimiinay, xoolahan kumiinaan keeninin dagaal iyo weerar iyo fardo iyo maaragtay gaadiid kumiinaan keenine, walaakina Allaha Ilaahay yusallitu wuu ku sallitaa rusulahu rusushiisa calaa man yashaau ciduu doono, wallahu ila weyne calaa kulli shayin shay kasta qadiirun midka awoodo weeye. Maa shaygii afaa'a uu celiyey Allahu Ilaahay calaa rasuulihi rasuulkiisa uu celiyey min ahli lquraa degmada dadkeeda uu ka soo celiyey, falilaahi alla ayay u sugnaatay, walirasuuli iyo rasuulkiisa, walidulqurbaa iyo qaraabada kuwa saaxiibka oo ah, walyataama ogoonta, walmasaakiina masikiinta, wabni sabiili iyo maaragtay kuwa jidka saaxiibka ah oo jid mareenka ah. Kay laa yakuuna, arrintaas waxaa loo samaynahayaa kay laa yakuuna inaynaysan noqonan duulatan mid ku dhex wareegta bayna alaqniyaa'i kuwa xoolaha leh minkum adinka idinka mid ah. Wamaa aataakum arasuulu wuxuu rasuulku idinla yimaado oo idin siiyo fakhuduuhu qaata, wamaa nahaakum wuxuu rasuulku idinka reebo fantahuu ka hara, wattaquu Allaha muslimiinay alla ka cabsada, ina Allaha Ilaahay shadiidu lciqaabi ciqaabtiisu miday daran tahay weeye. Lilfuqaraa'i fuqarada ayay u sugnaatay almuhaajiriina muhaajiriinta ah, aladiina kuwaasoo ukhrijuu laga soo saaray min diyaarihim guryahoodii wa amwaalihim xoolahoodii baa laga soo saaray. Maxay doonahayeen? Yabtaquuna waxay raadinahayeen oo doonahayeen oo dalbahayeen fadlan dheeraad min Allahi alle xaggiisa ah, wa ridwaanan iyo raalli ahaansho alle uu raalli ka noqdo, wayansuruuna Allaha iyo alle gargaarkiisa ay u gargaarahayeen, wa rasuulahu iyo rasuulkiisa. Ulaa'ika kuwaas muhaajiriinta ah hum asaadiquuna run sheegayaasha weeyaga weeye. Waaladiina kuwa tabawa'uu degay oo maaragtay addaara daarta haahay, waxa weeye waa muhaajiriin. Markaana waxaa laga hadlahayaa ansaartii. Waliimaana iyo iimaanka degay, ha iyo iimaankii ayay tageen. Halkaas waxaa ku cadfan wactaqaduu wa akhlasuu, waxay ictiqaadeen oo u barax tireen iimaankii. Iimaankii ayay maaragtay ictiqaadeen. Min qablihim ayaga hortood ayay magaalada Madiina deganaayeen oo muslimiin ahaayeen. Yuxibuuna waxay jecel yihiin man haajara cidda usoo haajirta ilayhim xaggooda, walaa yajiduuna ma helahayaan fii suduurihim laabahooda xaajatan wax baahi ah oo hunguri ah mimaa shaygii uu la siiyey muhaajiriinta naftooda macnaha ma diidayso. Wayu'thiruuna way dooranahayaan calaa anfusihim naftooday ka doorahayaan oo naftiisu wuxuu u baahan yahay buu walaalkiis siinahayaa. Walow kaana bihim khasaasatun haba u haysa arrintaasi gaajo iyo danba ha ku qabee naftiisuu ka hormarinahayaa. Sidii ninkii haddii Rabbi ku idmahayo carruurtiisii seexiyey oo xaaska yidhi nin qof wax cunahaya iska dhig, faynuustiina damiyey, haddii Rabbi ku idmaya arrintiisiina Ilaahay uu la yaabay nebigu siduu sheegay. Waman ruuxii yuuqaa la ilaasho shuxa nafsihi bakhaylnimada naftiisa qofkii laga ilaaliyo, fa ulaa'ika kaasi hum almuflixuuna kuwa liibaanay ayuu ka mid yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafteenna bukhli iyo cadaab iyo ciqaab ha ka ilaaliyo. Waaladiina kuwa jaa-uu yimid min bacdihim gadaashooda, muhaajiriinta iyo ansaarta ka gadaashood bay yimaadeen, waa taabiciinta ilaa maanta inta aan joogno dadka ka gadaal imaanahaya. Yaquuluuna waxay leeyihiin saddexdaas qola maahane muslim afaraad ma jiro. Waa inaad midaas ogaataa, waa muhaajiriin, waa muhaajiriin iyo ansaar iyo dadkay ka gadaashooda yimid, saddexdaas qolo weeye muslimiintu. Qoladan kale saddexaad waxa kan la yidhaahdo qolo kasta sifaa la siiyey. Muhaajiriintii waxaa guryahoodii baa laga saaray xoolahoodii alle iyo rasuulkiida ayagoo u hiilinaya maaragtay sifadaasaa la siiyey. Maaragtay qoladii ansaarta ahaydna waxa iyagana la siiyey dadkay jecel yihiin cidda usoo haajirto naftooda iyo maalkoodabay siiyaan. Naftooda haddii Rabbi ku idmaayo ayay ka hormariyaan Qalbigooda waxaa laga ilaaliyay bakhaylnimo. Dadka muslimiinta bay jecel yihiin, xiqdi iyo xasad uma qabaan, waa sifadaas bay leeyihiin dadka muslimiinta oo aan ka mid nahay, qoladaana baan ka mid nahay annaguna. Waladiina kuwa jaa-uu yimid min bacdihim, ansaarta iyo muhaajiriinta gadaashooda, yaquuluuna waxay leeyihiin: rabbanaa yaa rabbanaa ikfir lanaa, noo dhaaf, waliikhwaaninaa, walaalahayana u dhaaf, aladiina kuwaasoo sabaquuna nooga hormaray, biliimaani, iimaanka nooga hormaray, oo ansaar iyo muhaajiriin ah. In loo duceeyaa la rabaa saxaabadii rasuulka. Halkaa waxaa ka baxahaya kooxaha ahlu bidaca ah oo saxaabada rasuulka maaga oo wax ka sheega, ayagu waxa weeye meeshaasi waa ka baxahayaan. Walaa tajcal, rabbi oo ha yeelin, fii quluubinaa, qalbiyadeeda ha u yeelin, hillan, xiqdi iyo xasad ha u yeelin, qalbiyadeeda xasad ha ugu beerin, liladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay. Rabbanaa yaa rabbanaa inaka adigu ra'uufun mid naxariis badan baa tahay oo raxiimun, maaragtay raxmadiisu ay badan tahay oo u dhibriya addoomihiisa. Alam tara, ka waran miyaadan ogeyn, ila aladiina kuwa naafaquu munaafiqoobay, yaquuluuna waxay leeyihiin liikhwaanihim walaalahood, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay. Munaafiqiinta yuhuud baa walaala lagaga dhigay maadaama ay gaalnimo qarsanayaan, yuhuudduna ay gaalo yihiin. Hadda gaalo waa walaalo, muslimna waa walaalo. Markay munaafiqi gaaluu la jiraayo aakhire alla la soo saarin. Kuwaasi walaalahood waxay ku leeyihiin kafaruu gaaloobay min ahli lkitaabi, oo ahlukitaab kuwii la siiyey ka mid ah oo yuhuudda ah, maxay ku leeyihiin? Lain ukhrijtum, haddii la idin saaro, lanakhrujanna, waan idinla baxaynaa, macakum, la jirkiina ayaan idinla baxaynaa. Markii reer Bani Nadiir isweerka laga qabtay ayaa waxaa la siiyey muddo 6 casho ama 5 casha inay ku guuraan, macnaha kadib haddii kale weerar in lagu qaadahayo. Intaas ayagoo raba inay guuraan ayaa Cabdullaahi bnu Salool iyo munaafiqiintii waraaq u soo direen oo waxay yidhaahdeen: ha guurinina oo ha bixinina, annaga ayaa idinla jirna. Oo maaragtay waxay leeyihiin: lanakhrujanna macakum, waan maaragtay idinla baxaynaa la jirkiina, walaa nutiicu, ku adeecmayna, fiikum arrinkiina, axadan cidna, abadan weligeen. Ha cid aan wax ka maqlayno oo arrinkiina aan kala tashanayno ma jirto. Wain quutiltum, haddii la idinla dagaalamana, lanansurannakum, waanu idin hiilinaynaa oo waanu idin gargaaraynaa. Wallaahu alle yashhadu, wuxuu mara ka yahay, inahum ayagu lakaadibuuna, inay beenaalayaal yihiin. Ilaahay baa arrinkoodii ka warramahaya. Lain ukhrijuu, haddii la saaro, laa yakhrujuuna macahum, la bixi mayaan la jirkooda. Walain quutiluu, haddii lala dagaalamana, laa yansuruunahum, uma gargaarahayaan. Walain nasaruuhum, haddayba u hiliyaan oo ay dhacdo kuma dhacaane, wahum ayansuruunahum, layuwallunna, way jeedinahayaan, aladbaara, dhabarka iyo dabaday jeedinahayaan, tuma laa yunsaruuna, loo gargaari mahayo. La antum, adinkoo muslimiin ah, ayaa ashaddu adayg badan oo daran, rahbatan, xagga baqidda ay idinka baqahayaan, fii suduurihim, laabahooda dhexdooda, min Allaahi, alle midda ay ka baqahayaan adinka idinkaga baqahaya ka daran. Haa, miday adinka gaalo adinka say idinkaga baqayso Ilaahay ugama baqaan weeye, rabbigii abuurtay ugama baqaana, adinka idinkaga baqaan. Daalika, arrinkaas sababtiisa, biannahum ayagu qowmun qowm weeye laa yafqahuuna, aan waxba garanaynin. Nimankan munaafiqiinta ah qaylo kastoo soo yeerta ayagaa isu malaynahaya, Ilaahay kama baqaane, adinka muslimiinta bay idinka baqayaan. Laa yuqaatiluunakum, idinlama dagaalamahayaan, jamiican, iyadoo wada socdo oo wada jira, ilaa fii quraa, ilaa degmooyin dhexdood ma ahane, muxasanatin, la ilaashay, oo min waraa'i judur, ama derbi gadaashiis inay idinkala dagaalamaan ma ahane, dagaal kafool kafool ah kuma dhacaan oo fulayiin weeye. Maahan dhexdooda ba'suhum dhexdooda baynahum ba'suhum, maaragtay adayga iyo darnaanshaha baynahum dhexdooda ah, shadiidun, waa mid daran. Nimankan fulaynimo uma dhalanin oo dhexdoodu hadday dagaalamaan waa khatar weeye, waa niman dagaalka yaqaana, laakiin adinka waa idinka baqahayaan. Taxsabuhum, waxaad u malaynaysaan, jamiican, inay dhan yihiin, wa quluubuhum, qalbiyadooduna, shataa, waa kala tagsan tahay. Macnaha.
Sida ay iskugu hiilinahayaan afka iyo maaragtay saxaafadda iyo inay wada socdaan baad moodaysaa, laakiin qalbiyadoodu waa isxamanayaan oo maaragtay waa kala jeedaan. Daalika arrinkaas sababtiisa biannahum ayagu qowmun weeye laa yacqiluuna aan waxba garanayn. Mathaluhum masalkoodu kamathali aladiina waa tusaalihii aladiina kuwii min qablihim ka horreeyey qariiban ee dhowaa. Reer Bani Qurayda qaar baa yidhaahda maaragtay nimankii la ohan jiray Beder, nimankii Quraysheed waa lagu macneeyaa. Daaquu way dhadhansheen, wabaala amrihim arrinkooda cirib xumadiishiisii ayay dhadhamiyeen. Walahum ayagana waxa u sugan cadaabun aliimun, cadaab maaragtay daran ayaa u sugan. Kamathali shaydaani ay kamathaluhum tusaalahoodu kamathali shaydaani waa tusaalihii shaydaana id waqti qaala uu yidhi lilinsaani insaankii uu ku yidhi ikfur gaalow. Falamaa goortii kafara uu gaaloobay oo diinta uu ka baxay insaankii, qaala wuxuu yidhi innii anigu ina aadanow barii'un beri baan kaa ahay minka adiga, innii anigu akhaafu allaha allaan ka baqin raba alcaalamiina oo rabbigii caalamka iska lahaa ah. Fa kaana waxay ahaatay caaqibatahumaa cirib xumadoodu waxay maaragtay ahaatay annahumaa maaragtay labadooda waa insaanka iyo jinniga cirib xumadoodu waxay ahaatay fi naari naarta dhexdeeda khaalidiina inay ku waaraan, fiihaa naarta dhexdeeda inay ku waaraan ayay maaragtay cirib xumadoodu noqotay. Wadalika kaasina jazaau aldaalimiina waa abaalmarinta dhaalimiinta abaalkooda weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuwa iimaanka laga helay oo muslimiinta ahow, ittaquu llaha alla ka cabsada, waltandur ha fiiriso nafsun naf ha fiiriso maa qadamat waxay hormarsatay liqadin berri waxay u hormarsatay, qiyaamaha laga wadaa. Nafu waxay qiyaamo u hormarsatay oo sadaqa iyo khayr iyo nimco iyo diin iyo islaamnimo iyo istikfaar iyo ajar ah ha fiiriso. Wattaqu llaha, taqwadii baa mar kale la soo celiyey, Ilaahay ha laga cabsado. Ittaqu llahi alla ka cabsada, ina Allaha Ilaahay khabiirun midka khabiirkaa weeye bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan Allah khabiirka a weeye oo og. Walaa takunuu ha noqonina kaladiina kuwii nasu llaha alla ilaaway fa ansaahum uu hilmaansiiyey anfusahum naftooda, ulaa'ika kuwaasi hum alfaasiquun kuwa daacadda alla ka baxay weeye oo faasiqiinta ah. Laa yastawii masina asxaabu nnaari asxaabta iyo kooxda naarta wa asxaabu ljannati iyo kooxda jannada masina. Asxaabu ljannati kooxda jannadu hum alfaa'izuuna ayaa kuwa guulaystay ah oo liibaanay. Low anzalnaa haddaanu soo dejinno hada alqur'aana qur'aankan calaa jabalin buur haddaan kusoo dejin lahayn, lara'aytahu waxaad arki lahayd khaashican buurtii oo khushuucsan oo khushuucday, mutasadican oo dildillaacaysa min khashyati illaahi cabsada alla daraaddiis. Wa tilka taasi alamthaalu waa tusaale nadribuhaa aan u cadaynayno linnaasi dadka lacallahum ay bisababi arrintaas sababtiisa lacallahum waxay mudan yihiin yatafakkaruuna si ay ugu fakaraan oo maaragtay ay ugu waana qaataan. Huwa alle Allahu weeye alladii midka laa ilaaha uusan jirin mid xaq lagu caabudo ilaa huwa asaga ma ahane, caalimu alghaybi waa midka og waxa maqan washahaadati iyo waxa jooga. Huwa Allahu huwa Ilaahay alraxmaanu waa Allah araxmaanka ah, alraxiimu oo maaragtay naxariista gaar ahaaneed naxariista iyo midda guudba. Huwa Ilaahay Allahu Ilaahay weeye alladii midka laa ilaaha uusan jirin alle xaq lagu caabudo ilaa huwa asaga ma ahane. Almaliku waa boqorka, alquduusu waa midka quduuska ah oo tahiran oo ceeb oo dhan ka tahiran, assalaamu waa midka nabad gashan oo ceeb oo dhan ka nabad qaba, almu'minu waa midka mu'miniinta ballankooda u rumeeya weeye ama nabadgasha mu'miniinta oo cadaabka iyo xumaan maaragtay dhibka ka madgasha, almuhayminu waa Allaha waardiyeeya, alcasiizu raaya, aljabbaaru weynida badan oo qasbidda badan, almutakabiru isla weyn oo ceeboo iyo nusqaan oo dhan ka weyn. Subxaana Allahi alle ayaa ka nasahan camaa waxa ay yushrikuuna la wadaajinhayaan. Huwa Allahu Ilaahay weeye alkhaaliqu waa midka abuuray.
Oo qadaray oo abuuray. Albaari'u waa midka abuurka bilaabay oo amaamuday oo bilowga aan looga horreyn. Almusawiru waa Allaha sawiray gacmaha iyo lugaha iyo dhegaha iyo madaxaan sawiray. Lahu Ilaahay waxaa u sugnaaday alasmaa'u magacyada alxusnaa wanaagsanaa. Yusabbixu waxa Alla ku tasbiixsada maa fi samaawaati waxa cirarka ku sugan iyo waalardi dhulalka. Huwa Ilaahay alcasiizu waa Allaha raaya, alxakiimu waa Allaha maaragtay xigmadda badan weeye oo xigmaddiisu ay badan tahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuraddaanna waxay iyaduna kusoo degtay suuraddan magaceeda la yidhaahdo Mumtaxina. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wacaduwakum awliyaaa tulquuna ilayhim bilmawaddah. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwa iimaanka laga helayow, laa tattakhiduu ha ka dhiganina oo ha ka samaysanina caduwii cadowgayga iyo wa caduwakum cadowgiinna awliyaa'a kuwa aad jeceshihiin, tulquuna aad u ridaysaan ilayhim xaggooda bilmawaddati galkacayl aad u ridaysaan ama sirtii iyo akhbaarta muslimiinta aad siinaysaan, maadaama ay ku soo degtay aayaddan siday mufasiriintu ay isku ijmaaceen Xaatib bin Baltaca dagaalkii Badar isagoo muslimiinta sir ka diray oo gaalada u diray, warqadii oo la sheegay nebiga Jibriil baa u yimid oo yidhi gabadha madaxeedu warqad bay ku wadaa, maaragtay qaarna ay yidhaahdaan guntigay ku xiratay. Cali iyo rag lamida ay ka daba tageen, ay warqadii ka soo qaadeen. Kadibna Xaatib la yidhi, Xaatibow, maxaad arrintan u samaysay? Uu yidhi, uma samayn gaalnimee, caruur iyo xoolo iyo wax adduunye ah ayaan rabay in la ii badbaadiyo. Arrintaanay kusoo degtay ilayhim xaggooda bilmawaddati galgacayl. Waqad kafaruu way ku gaaloobeen bimaa jaa'akum wixii idinku soo degay min alxaqi kuwaas gaalada ah oo aad xiriirinaysaan. Yukhrijuuna way saareen oo maaragtay way saarayaan alrasuula rasuulka ayay saarayaan, wa iyaakum iyo adinkaba maxay idin saarahayaan? An tu'minuu inaad rumayseen billaahi Ilaahay rabbikum oo rabbigiin ah, in kuntum haddaad tihiin kharajtum kuwa u soo baxay jihaadan jihaad fii sabiilii iyo jidkayga, wabtiqaa'a adinkoo raadinahaya mardaatii raalli ahaanshahayga haddaad raadinaysaan. Hee, halkan waxaa ku cadfan falaa tattakhiduuhum ha ka weli dhiganina maaragtay awliyaa, weliya ha ka dhiganina, ama laa tulquu ha u tuurinina, ha sir iyo akhbaar ha siinina, ha ka wala dhiginina gaalada. Ilayhim tusiruuna maaragtay waxaal aad tihiin kuwa qarsanahaya ilayhim xaggooda bilmawaddati galkacayl iyo akhbaartii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wa ana aniguna aclamu waan ogahay bimaa akhfaytum waxaad qarsanaysaan, wamaa iyo wamaa shayga aclantum aad muujinaysanaysaan. Waman yafcalhu qofkii sameeya arrintaas minkum adinka idinka mida faqad dalla waa dhumay sawaa'a sabiili jidkii toosnaa oo toosnida badnaa ayuu ka leexday oo maaragtay uu ka dhumay. In yadqafuukum hadday idin helaan gaaladaa sirta aad siinaysaan, yakuunuu waxay ahaanayaan lakum adinka acdaa'an kuwa cadow idiin ah, wayabsutuu way fidinahayaan ilaykum xaggiina aydiyahum gacmahooda wa alsinatahum iyo carabadooda bisuu'i xumaan ayay ku fidinahayaan oo gacmahoodana seeftay idinla dhacahayaan, carabadoodana waa idinku caynahayaan. Wawadduu waxay jeclaadeen low takfuruuna inaad galowdaan oo sida aad diinta adinku aad uga baxdeen inaad gaalo u ahaataan ayay jeclaanahayaan oo idin naxariisanahayaan. Kuwaas hadday idin helaan waa idin laynahayaan weeye. Lan tanfacakum idin anfici mayso arxaamukum qaraabadiinna walaa awlaadukum iyo caruurtiinna yowma alqiyaamati maalinta qiyaame. Yafsilu Alla waa kala bixin baynakum waa idinkala kaxaynahaya. Wallaahu alle bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun waa ogyahay oo waa ujeedaa. Qad kaanat waxaa idin ahaatay lakum adinka, qad xaqiiqe kaanat waxay idin ahaatay lakum adinka uswatun ku dayasho xasanatun wanaagsan yay idinkugu sugnaatay fii Ibraahiima Ibraahim bay idinkugu sugnaatay iyo waladiina kuwii macahu la jiray oo muslimiinta ahay oo rumeeyey. Id qaaluu waqti ay yidhaahdeen liqowmihim qowmkoodii ay ku yidhaahdeen innaa anagu buraa'u beri ayaan ka nahay minkum adinka wa mima tacbuduuna waxaad caabudaysaan.
Ahay gaalka iyo xumaantiisa bari in laga noqdo ayaa la rabaa. Min duuni illahi, Allah iskodiisa. Kafarnaa, waan ku gaalownay, bikum adinka. Wabadaa, waxaa muuqday, baynanaa dhexdeenna iyo wa baynakum dhexdiinna, cadaawatu cadownimo, waalbaqdaau cara, abadan weligeed, xataa ilaa tu'minuu aad ka rumaysaan billaahi Ilaahay waxdahu keligiis, ilaa aad ka rumaysaan. Waxa weeye caradaas baa noo dhexaysa iyo maaragtay weligeed iyo cadaawaddaas. Ilaa qowla Ibraahiima, ilaa hadalkii Ibraahim istithnaa laga soo reebay weeye. Intaan yartaa liabiihi aabihiis uu ku yidhi, intaanay ku dayasho idinkuguma sugnaan weeye. Maxay tahay intaan lagu dayanayn? La astakfiranna, waan kuu dembi dhaaf weydiinayaa, laka adbahow adigaan Ilaahay dembi dhaaf kuu weydiinayaa. Gaal in dembi dhaaf Ilaahay loo weydiiyo arrin bannaan ma ahan. Wamaa amliku, ma awoodo, laka adiga waxba kagama awoodo, min Allahi alla xaggiisa, min shayin waxba. Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbiyow, calayka korkaagaan tawakalnaa, adiga ayaan ku tala saaranay, wa ilayka adiga ayaan anabnaa kuu soo cararnay, wa ilayka xaggaaga ayaa almasiiru laabashuu ahaaday iyo meesha loo noqonahayo. Rabbanaa yaa rabbanaa, laa tajcalnaa, Rabbiyow ha yeelin, fitnatan imtixaan ha ka dhigin, liladiina kafaruu kuwii gaalooy imtixaan ha nooga dhigin. Waqfir lanaa, Rabbiyo noo dhaaf. Rabbanaa yaa rabbanaa, noo dambi dhaaf. Innaka adiga anta alcasiizu, adiga ayaa ah Ilaahay raaya, alxakiimu oo xikmada badan. Laqad kaana, waxaa xaqiiqo ah ahaaday, lakum adinka, fiihim Ibraahim iyo dadkii muslimiinta ahaa oo la socday dhexdooda waxaa idiin ahaaday uswatun ku dayasho, xasanatun oo wanaagsan, liman cid bay u ahaatay kaana yarju llaha rajaynaysa Ilaahay walyowma alaakhir iyo maalinta qiyaame. Waman yatawalla, ciddii jeclaysata oo gaalada raacda, fa ina Allaha Ilaahay huwa alghaniyu, Allaha qanigaa weeye, alxamiidu ee la mahadiyo. Casa allaahu, alla wuxuu xaqiiqo ku yahay, an yajcala inuu dhigo, baynakum dhexdiinna iyo wa bayna aladiina kuwii caadaytum aad la cilowdanteen oo aad la cilowdeen oo aad la dagaalanteen, minhum oo gaalada ahaa, mawadatan galgacayl. Inuu dhexdiinna galgacayl uu dhigo ayaa alla mudan yahay. Oo dee dadkii markaas lala dagaalamahayay kuwa badan baa soo islaamay oo diinta soo galay, oo waxa kan la yidhaahdo muslimiintii jacayl maaragtay dhex maray. Wallaahu Ilaahay qadiirun, Allah awoodo weeye. Wallaahu Ilaahay qafuurun, waa Allah dhaafidda badan, raxiimun oo naxariista badan. Laa yanhaakum Allahu, alla idinka reebi mayo, can aladiina kuwa lam yuqaatiluukum aan idinla dagaalamin, fi diini diinta aan idinkula dagaalamin, kuwaan diinta idinkula dagaalamin alla idinka reebi maayo. Walam yukhrijuukum guryihiinni aan idinka soo saarinin, an tabaruuhum inaad u baari samaysaan oo u samafashaan alla idiin deedi mahiyo. Wa tuqsituu ilayhim aad maaragtay u cadaalad samaysaan alla idinka reebi maayo. Ina Allaha Ilaahay yuxibu wuxuu jecel yahay almuqsidiina kuwa cadaaladda fala. Inamaa yanhaakum Allahu, alla wuxuu idinka reebahayaa, can aladiina kuwii qaataluukum idinkula dagaalamay fi diini diinta, wa akhrajuukum idinka soo saaray, min diyaarikum guryihiinna, wadaaharuu isku kaalmaystay, calaa ikhraajikum isu soo saaridiinni ayay kuwa isku kaalmaystay, kuwaasaa la idinka reebahayaa, an tawallahum inaad ka wali dhigataan. Waman yatawallahum ciddii ka wali dhigata, fa ulaa'ika kuwaasi hum addaalimuuna daalimiintay ka mid yihiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayow, idaa jaa'akum almu'minaatu mu'minaatku hadday idiin yimaadaan, muhaajiraatin oo muhaajiraadkaayo soo hijrooday ee Maka ka soo hijrooday Madiina usoo socda, faamtaxinuuhunna imtixaama inay soo hijroodeen. Allahu Ilaahay aclamu waa og yahay, biiimaanihinna iimaankooda. Fain calimtumuuhunna haddaad ogaataan, mu'minaatin inay mu'minaad yihiin, falaa tarjicuuhunna ha u celinina, ila alkufaari gaalada ha u celinina. Laa hunna uma ahaanin, xillun xalaal uma ahaanin, lahum ayaga gaaladu xalaal uma ahan, walaa hum ayagoo oo maaragtay gaalada ahna yaxiluuna lahunna xalaal uma ahan. Ha kuwa xalaashada ma ahan mu'minaadkaas gabdhaha ah. Gabdhahan gaalada xalaal uma ahan, gaaladuna gabdhahan mu'minaadka ah xalaal uma ahan.
Wa aatuuhum siiya maa anfaquu waxay ku bixiyeen gaalada u celiya. Walaa junaaxa calaykum dhiba ma ahaanin an tankixuuhunna inaad guursataan gabdhahaas idaa aataytumuuhunna markaad siisaan ujuurahunna meherkoodii markaad siisaan dhib ma laha inaad guursataan. Walaa tumsikuu ha haysanina bicisami lkawaafiri xarigga iyo nikaaxa iyo ilaashimaha islaamaha gaalada ha haysanina, fasaxa naagaha gaalada fura, ma guursan kartaana sii daaya. Was'aluu weydiista maa anfaqtum waxaad aad ku bixiseen oo muhuur ahaa, waliyas'aluu ha idin weydiisteen maa anfaquu waxay ku bixiyeen. Daalikum arrinkaas xukmullaahi wa xukunkii Alle yaxkumu uu ku kala xukumahayo baynakum dhexdiinna. Wallahu Ilaahay caliimun Allah cilmiga u badan weeye, xakiimun oo xikmadda badan. Wain faatakum hadday idinka tagto shay-un arrin oo maaragtay min aswaajikum xaasaskiina ka mid ah ila alkufaari xagga gaalada ay idinka aado, facaaqabtum oo aad ciqaabtaan oo aad ka qaniimaysataan gaalada, fa acqabtumna qiraa'o kale weeye. Fa aatuu siiya aladiina kuwii dahabat ay kala tagtay aswaajuhum xaasaskoodu ay kala tageen mithla maa anfaquu wixii ay ku bixiyeen wax lamida siiya. Macnaha xagga gaalada islaamihii aaday oo muhuurtii macnaha haddaysan idin siin raggii meherada loo diiday, marka gaalada la furto oo xoolaha laga qabsado raggii wax bixiyey oo wax lahaa waxoodii ha loo celiyey, waxay bixiyeen wax lamida weeye. Wattaqu llaha alla ka cabsada alladii midka antum adinku bihi asaga mu'minuuna aad rumaysan tihiin oo aad rumaysaan, rabbigaas ka cabsada. Yaa ayuha nabiyu nabigow, idaa jaa'aka markay ku yimaadaan almu'minaatu mu'minaadka yubaayicnaka ayagoo kula bayocoonahaya calaa an laa yushrikna inaysan u sharig yeelaynin billaahi Ilaahay shay-an waxna, walaa yusriqna inaysan waxadaynin, walaa yaznina inaysan sinaysanaynin, walaa yaqtulna inaysan dilaynin awlaadahunna carruurtooda, walaa ya'tiina inaysan la imaanaynin bibuhtaanin been abuur yaftariinahu ay ku been abuuranahayaan bayna aydiihinna gacmahooda hortooda. Waa carruurta weeye, gacmaha hortooda, caloosha dee waxay ku jirtaa labada gacmood hortooda caloosha ku jirtaa, wa arjulihinna iyo labada lugood maaragtay dhexdooda, oo maaragtay labada lugoodna halkaasna waa meesha ilmaha laga dhalo weeye. Marka waa inaysa carruurta baa carruurtaa laga wadaa oose been abuur arrintaas inaysan ka samaynaynin. Walaa yacsiinaka inaysan kuga caasinaynin fii macruufin shay macruufkiisa la yaqaano, fabaayichunna intaas hadday kugula baayicdaan la baayicotan. Wastakfir lahunna Ilaahay dembi dhaaf u weydiiye Allah Ilaahay, ina Allaha Ilaahay qafuurun waa Allah dembi dhaafka badan, raxiimun ee naxariista badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuwa iimaanka laga helayow oo muslimiinta ahow oo Alle iyo rasuulkiisa rumeeyey. Muslimiintii ayaa markii ugu dambaysay lala hadlahayaa. Suuraddan waa suurad aad u cajiib badan. Waxaa kan la yidhaahdo waxaa lagu bilaabay gaalada ha ka dhiganina weli, ayadii baana lagu soo gabagabeeyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuwa iimaanka laga helayow, laa tatawallow ha ka weli dhiganina qowman qolaha ka dhiganina weli dhiganina qadiba allaahu alla uu u carooday calayhim korkooda, qad yaisuu ka quustay min alaakhirati aakhira ka quustay, kamaa yaisa siday uga quustaan alkufaaru gaaladu min asxaabi alqubuuri qabriyada kuwa ku jira siday uga quusteen maaragtay ha ka weli dhiganina. Xasan Al-Basri iyo Qataada waxa ay maaragtay leeyihiin waxay ka quusteen in dib loo celiyo oo adduunyadii lagu celiyo. Sidaasoo kale waxay noqon kartaa gaaladu hadda mid ayaga ka mid a hadduu ka dhinto waa uu ka quustaa, waa ka quustaa aakhire in la iskugu imaanahayo iyo waxaas ma aaminsane. Waxay yidhahdeen sanadkaana dilahaya ayay aaminsan yihiin, sanadka ayaana dilahaya yidhahdaan. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Suuraddan haddii Rabbi ku idmahayo waxaan u malaynahayaa waa suuraddii afaraad oo aan akhrinayno, suuraddii afaraad weeye idan Ilaahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan dadka muslimiinta uu ku canuunanahayo. Sabaxa alla waxa u tasbiixsaday lilaahi alle maa fi samaawaati makhluuqaadka samada ku sugan, wamaa fi lardi iyo dhulalka, wa huwa Ilaahay alcasiizu waa allaha raaya, alxakiimu oo xikmadda badan. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helayo muslimiinta ahow, lima taquuluuna maxaad u dhahaysaan maa laa tafcaluuna wixiinaan odhanaynin. Bootada iyo bacbacda maxaa kugu wataa wax aadan samaynaynin waan samaynayaa maxaad u leedahay? Kabura waxaa weynaaday maqtan caro cinda Allaahi alle agtiis an taquuluu inaad tidhaahdaan maa laa tafcaluuna wixiinaan yeelaynayno samaynaynin. Ina Allaha alle yuxibu wuxuu jecel yahay aladiina kuwa yuqaatiluuna dagaalamahaya fii sabiilihi jidkiisa safan ayagoo siman, kaannahum waxba moodaa bunyaanun dhismo marsuusun siman oo isku dejisan.
Waid waqti ka sheekee qaala uu yidhi Muusa uu yidhi liqowmihi qowmkiisii uu ku yidhi yaa qowmi qowmkaygiyow lima maxaybaad tu'duunanii aad ii dhimaysaan waqad taclamuuna waxaad ogtihiin annii anigu rasuulullaahi rasuulka Ilaahay inaan ahay ilaykum adinka laydin soo diray. Falamaa goortii zaaquu ay leexdeen oo xaqii ay ka jeesteen azaaqa Allaahu alle waa leexiyey quluubhum qalbiyadoodii. Qofkii xaqa iyo khayrka iyo diinta ka carara Ilaahayna waa jeedinahaya, qofkii soo doontana Ilaahay subxaana wa tacala wuu u sahlaya. Wallahu Ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo alqowma alfaasiqiina, qowm faasiqiina Ilaahay ma hanuuniyo. Waid waqti ka sheekee qaala uu yidhi Ciisa uu yidhi ibni Maryama ina Maryama ahaa yaa banii Israa'iila reer bani Israa'iilow inii anigu rasuulullaahi rasuulkii Ilaahay baanahay ilaykum xagga la idiin xaggiina loo soo diray musadiqan rumaynahaya limaa bayna yadaya wixii hortayda ahaaday oo min atawraati igu horreeyey oo Towreed baan aaminsanaya oo rumaynahaya wa mubashiran xaal aan ahay mid ku bishaaraynaya birasuul rasuul baan ku bishaaraynaya ya'tii imaanahaya min bacdi aniga gadaashay ismuhu magaciisu waxa weeye Axmadu. Maxaa Axmed baa la yidhaahdaa nebigaas oo nabigeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam magacyadiisana Axmed iyo Maxamuud iyo Maxamed ba ay ka mid ahaayeen ayay ka mid tahay. Sidaasayna kitaabkii ugu qorayd Injiil. Falamaa goortii jaa'ahum uu yimid bilbayinaati caddayntii qaaluu waxay yidhahdeen haadaa midkani sixirun waa sixir mubiinun oo caddahay sixirnimadiisu. Waman adlamu yaa ka dembi badan miman cid iftaraa ku been abuuratay cala Allaahi Ilaahay alkadiba beenta wa huwa ciddaasoo yudcaa loogu yeerahayo ila alislaami diinta islaamka. Wallaahu Ilaahay laa yahdi ma hanuuniyo alqowma qowmka daalimiina daalimiinta ah. Yuriiduuna waxay doonahayaan liyudfi'uu inay demiyaan nuur Allahi nuurka Alle biafwaahihim afafyaalkooda bay rabaan inay ku damiyaan dacaayad iyo barabogaan bay diinta iyo dacwadda Ilaahay la daba joogaan. Wallaahu Ilaahay mutimun waa mid dhammaystirhaya nuurihii nuurkiisa walow kariha alkaafiruuna gaaladu ha karaahsataba. Huwa Ilaahay alladii midka weeye arsala diray rasuulahu rasuulkiisa bilhudaa hanuunka la diray wa diini ilxaqi iyo diinta xaqaa liyudhira inuu ka kormariyo cala diini kullihi diimahoo dhan walow kariha almushrikuuna mushrikiintu haba karaahsate. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuwa iimaanka laga helayow hal adullukum ma idin tusaa calaa tijaaratin tijaaro iyo ganacsi tunjiikum idinka badbaadinaysa min cadaabin aliimin cadaab daran tu'minuuna waad rumaynaysaan billaahi Ilaahay wa rasuulihi rasuulkiisa watujaahiduuna waad ku jihaadaysaan fii sabiili illahi jidka Ilaahay biamwaalikum xoolihiinna wa anfusikum iyo nafyaalkiinna. Daalikum arrinkaasa khayrun lakum idin khayr badan in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa garanahaya. Yakfir lakum alla waa dhaafin dunuubakum dembiyadiinu dhaafin wayudkhilukum wuu gelin jannaatin jannooyin buu gelin tajri ay socoto min taxtiha hoostooda alanhaaru wabiyaal wamasaakina guryo dayibatan wanaagsan fii jannaatin jannooyin dhexdood ah ku sugnaaday cadnin waaritaan iyo maaragtay waaritaanka jannooyinka ku dhex sugan guryahaasna Ilaahay subxaanahu wataala lagu raago Allah subxaanahu watacaala waa idin gelinahaya. Daalika arrinkaas fawzu lcadiimi waa liibaan weyn weeye. Wa ukhraa ay walakum nasrun ukhraa wa ukhraa mid labaad ayaa idin sugnaaday oo laydin siinaya tuxibuunaha aad jeceshihiin nasrun gargaar buu idin siinayaa min Allahi alla xaggiis ka sugnaaday wa fatxun iyo furasho qariibun ee dhow. Wabashir ilmu'miniina wabashir ilmu'miniina u bishaaray dadka mu'miniinta ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuwa iimaanka laga helayow kunuu ahaada ansaar Allahi gargaarayaashii Alle kamaa sidii qaala uu yidhi Ciisa ina Ciise ibna Maryama ahaa lilxawaariyiina xawaariyiintii uu ku yidhi man ansaari ila Allah yaa noqonaya ansaartii Alle. Qaala alxawaariyuuna xawaariyiintii waxay yidhaahdeen naxnu annaga ayaa ansaarullahi gargaarayaashii Alle ah. Faaamanad way rumaysay daa'ifatun koox min bani Israa'iila reer bani Israa'iil ah wa kafarad waa go'luuday daa'ifatun kuwo kale. Fa ayadnaa waanu ayidnay aladiina kuwii aamanuu rumeeyey Ciise calaa caduwihim cadowgoodii iyo kuwii ka hor yimid ayaan uga gargaarnay. Fa asbaxuu waxay noqdeen daahiriina kuwo sarreeya oo kor mara ayay maaragtay noqdeen. Xisbiga inaan ku daraynay in kale adinka ka jawaab.